Bismillahi raxmaan raxiim. Habeenba ceebta ceebta waa ka daran tahay. Qofka bini'aadankaana hadduun Ilaahay ceebtiisa asturin, bini'aadan ma asturi karo. Ninka afhayeenka Hiraab ahaa waxay isqabteen wiil yaroo Maxamed Tawana la yidhaahdo, weligiisna dowladaha Soomaaliya ka mid ahaa oo reer Muqdisho ah. Waxbay isku tuurtuureen, laba nin oo toloo ilmaadeera bay ahaayeen. Afhayeenkii waxay hadda uga soo biyo shubatay, ninku waa khawaariij, waa lagu qoqoslay, fadhigaa looga kacay. Waxaa la yidhi mawaalinta aduu labadiina adaa u dhawaa la yidhi khawaariij Sanbaloolshow. Marka Sanbaloolshow horto waxa uu wado oo Xawaadle ka soo dhex sameey, haddana uu Cali Madaxweyne ka dhex wado, waa siyaasaddii duugowday ee nimanka Harti Abgaalku ay Abgaal kula kaceen, kana dhigeen Abgaal maanta dad qaarado ku kala nool oo kale, ayagoo isla degan oo maanta tuulo tuulo u gurmanaysana ayna jirin, tuulo khawaariij iska celi kartaana ayna jirin, ayagoo dowladoo 15 sano dowlad ahay maanta adduunku ku sheekaysanayo. Siyaasaddaas duuggaahoo asalkeeda hore Warsangeli iyo Harti Abgaal soo dhex martay oo kala qaybintaahoo la yidhaahdo hebel adaa hebel ka laandheeraysa, laba qof oo isla dhalatay oo oday isku dhalay, hebel adaa hebel ka laandheeraysan, kadibna leys dilo, kadibna naaga layska kufsado, kadibna oo qabiilkii dhammaa dowladda ahay daaqadda ka baxo oo masjidka Cali Guduud ayadoo dad lagu berberaynayo tuulada Cadcaddi u dhow usoo gurmanayn oo saas la kala dhigay. Tiiyuu duugowday uu ka soo koobiyey nimankaasoo annaga noo keena. Horta Sanbaloolsha dadkan waa siran yihiin, wax ma oga. Xawaadle waa daanyeer oo madax libaax soo gashatuu ka soo bilaabay, Caligii iyo Xawaadlihii uu soo kala jaray. Haddana Caligii dhexdiisuu socdaa, Caligii dhexdiisuu socdaa. Heer marka wuxuu geynaa Maxaasu Muqokori u gurmanaynin, Muqokorina Maxaas u gurmanayn, Tardana ayna Xalfoole u gurmanayn, Xalfooleyna ayna Tardo u gurmanayn. Taasoo horta wadaa inuu hadda ilmaha yidhahdo waa khawaariij, khawaarijnimada asaa uga dhow. Waxaan leeyahay marka ninkan haddaan maanta la qaban, diriskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyaa la yidhi. Dadkaas maanta la gumaysanayo, loo gurmanayo, dowladdii oo dhanna ayagu ah, xoolana ma waayin, hubna ma waayin, wiilna ma waayin, dhaqaalo iyo garaado iyo madaxnimo looma celsho. Laakiin barnaamij waxaa la dhex dhigay la yidhaahdo yaan laysa salaamin, qolaba qolo muska ha ka gubto. Sanbaloolshe horta bartaasuu hadda wadaa, waa koobi caadiyo straight from Maxamed Dheere, halkaasaa lagu soo furay. Marka sida loo soo waday, Maxaasaa bacda looga furay, Muqokorina waa geedkii waa lagu tallaalay bacda lagu siday. Markii Maxaas looga soo furay, meeshaas horta sheekadu maraysaa. Anuu iska dhamaaha, hebel mucaaradna maaha, qolo u gefna maaha, laakiin waa loo jeedaa koobiga xagga yiilaa la wadaa. Annagu maxaa naha hadda dad isku xiran, tuulo walba tuulada kale u gurmato, tuulo iska dhaafe, dadkoo dhan ay isku wada gurmadaan. Marka khawaarij la sheego, Beerayabaal marka laga sheego, Halganna laga soo galaya, Buliburtana laga soo galaya, Maxaasna laga soo galaya, Muqkurina laga soo galaya, la wada sukulamo. Laakiin hadda dadka kala kala ooda ka waranoo la yidhaahdo Hariir Madow markaad joogto, Xawageed shaqo kuma laha, Tarda Muqokoriyay salaamin, Maxaas Teedaan yay salaamin, Xalfoole Ceel Qaryaal yay salaamin, Jalalaqsii Buliburta yay isa salaamin, Beledweynihii Beergidii dhulkan yaan laysa salaamin, nin walba ninka kale muskaa ka gubo. Hadday timaada ka waran? Sanbaloolshe intaasoo wadaa, ama ku qaata ama ha ku qaadanaa. Hadda ilmihii raac wada waa khawaarij ma dhawaayo. Halkaas ha ka wado marka, halkaas ha ka wado. Nagastigaan sugaynaa marka, nagastiga aan sugaynaa. Arrimaa laga daayo, arrimaa laga joogo, arrimaa la qabto. Ninkan geedu ku xirnaa jira waana kasoo fakadee, maa lagu celiyo? Dadka mar waa lagu kacaa, dhimartiga dhammaan kuma yimaadaa la yidhi. Qofka waa lagu kacaa, suu u joogaa lagu kacaa. Marka xilligii lagu kacaayo ku jiraa, xilligii lagu kacaayo ku jiraa. Siyaasadaha xun oo qabiilada jabay laga soo miinguuriyo, lasoo dhiibayo oo laleeyahay annagaa ku jabnay ku jaba, annagu yeeli mayna, mana ka gadmaan deegaanadayna. Haddaan idiin sheegaaba, maba ka gadmi karaanba. Dhallinyaradu waa inay arrintaas u kacaan. Wixii guulaystaa layskaga daydaa, wixii guul darraysta horta layskagama daydo. Haddii la yidhahdo qoray hala baroobe oo suuqa la keeno, hadduu dhici diido ciduma iibsato. Siyaasadda marka Shabeellaha Dhexe ee Harti Abgaal Abgaal ku dulleeyo, meesha ay maanta maraan aan ognahay in naloo soo raro la yidhaa ceelka ha nagula dhacaan, annagu ma yeelayno, mana la keeni karo degaankayn. Fiiri heer la maro haya hadda, nin baa nin dilaayo, ayagaa soo duubaayo, ayagaa xumaantii faafinaya. Fiiri, waa dhaqankii Balcad, nin cagafta ag yaallo, bajaajta ag yaallo iyo isbaaradii Xasan Sheekh sheegaha lasoo qaadoo la keeno aragnay. Haddana heerkii in laysnanacaa la socdaa oo Xawaadle meeg loo qaato, hoos looga sii dego, Cali Madaxweyne la yimaado, Caliga hoos looga sii dego. Horey ha laga daayo, horey ha laga daayo, horey ha laga daayo. War waa ku celina, ha laga dhaafo ee ha laga joojiyo bahasha. War nimaaba ceel ku dhacayba qalow.
Markaasuu wuxuu go'aan ku gaarayaa inaa adigana ku soo dhacdo, inaad adiguna ku soo dhacdo, inaad adiguna ku soo dhacdo ka shaqaynaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, waxa la wadaa hadda cirbado, waxa la keena daroogahooba laysku duraayaba, qofkii asoo cabsanuu qof dilaa dhab. Markaasaa mid meesha maraho kaamira wata asaguna soo duuba dhay, waaba cabsanay ba aadaya waa lugtimid, anaaba arkayba cirbadu isku soo duray, ninuu dilo waa ka meesha yaallo. Intee noola wadaa marka dhaqanka xumaa Shabeellada Dhaxa soomaa yaa khawaariijnimo Damal Jadiid iyo cidda la shaqaysata Xasan Sheekh ee Galcadii Masagawaayi Cows Weyniyo Budbuda ciidamo dowladda hubkooda la raranayo, la laaynayo, daroon duubaysaan ogeyne. Ciyaalka yaan lagu soo wada celinin. Khawaariij nimankii rabaa intuu gala his qarxiyo anuu kama celinayna, laakiin hebelaan iscaayinay, waa iga caay badiyey, marka waa khawaariijaan leeyahay. Dadka meel la geliyaa jirto, qofka waxa loo waaya meelaa lagu shaambadaya. Horayaan laydila yaabin, dadka ayaan la kala dirin, warooy caliga ayaan lasii kala dirin. Xawaalad awal dirteene ka daaya nimankan inta Jowhar tegey koobiga dhacay oo shaqay diidoo dadka hore ku jabeen wadow ka joojiya baasha. Anu intaas idiima dhaafayo, horay anigu uma sii daadegaayo, laakiin waxa la wado maalmaha la koombaynayo oo tuutaha loo soo gashtay siyaasad duugowdoo qola ku jabtay in meeshaan la keeno waayeen. Ha laga joogo, ha laga joojiyo, ha laga celiyo, ka daaya, yaan loo qabanin. Dhalinyarada waxaan leeyahay, ninkaanu nin xanuunsan uu iska ahaa jiree, haddaana wax ay dad ku jabeen inuu dad kale ku jibiye rabay warkiisa ha yeelinaha. Tiinay danu idinku jirtaa. Ilaahay ugu ogyaa markaad tuulo tuulo noqotaan cid wax iska celi kartaa aynana jirin, qolo isku filanna ma jirto. Hadda waa la isku gurmadaa inaan isa salaaminaho idiin wadaa kanu. Waagii kursiga loo dooranaan idiin sheego, waxaan yidhi war amaa la yidhahdaa waa nin Sanbaloolshe la yidhahdaa siyaasadda galaha wala Xawaadle la yidhahdo jira jira u dambaysa. Anuu ninkan waa ka yaaba mar hore arkay. Anugu ninkan xilligan arkay hadda mahayn siduu wax ku wado, indhala'aantiisa, qaab darradiisa yaa dibba liiga qorine. Waa yidhi salaamaa nimayo, khayaarkiina adinkaa iska leh.